Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Kulanti wacan oo wanaagsan.
Ayaanu idin leenahay mar kale.
Barnaamijkii fariinta dastuurka waxaanu kaga hadlaynaa qodobada 86aad iyo 87aad. Qodobka 86aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu asteynaya oo markaasi ka hadlaya banaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku uu xilka uga tegi karo, halka qodobka 87aad ee dastuurka uu ka hadlayo mushaharka iyo gunnada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaanka ayaa markaasi muhiimadda qodobadan inoo sharaxi doona oo faahfaahin guudna inaga siin doona. Garyaqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay weli alxamdulilah. Qodobka 86aad wuxuu ka hadlaa banaanaanta jagada iyo habka madaxweyne jagada iyo habka uu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo. Horta marka hore siduu uga tegi karaa bay inoo sheegaysaa. Mar hadduu xilka ka tago, way banaanaatay jagadii. Siday arrintaasi u dhici kartaa, ku iman kartaa, maxaa sabab u noqon kara ayay inoo tilmaamaysaa. 89 oo ah qodobka isaguna isla qaybtan un kale ka mid ah ayaana hadhow inuu faahfaahin doona qaabka loo buuxinayo, laakiin marka hore waa in la sheegaa sideebuu uga tegaya. Waxaa jagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynaha bannaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid a xaaladaha hoos ku sheegan: xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey, waxaa la yidhahdo impeachment, oo aynu arki doonno sida looga xayuubinayo ayaa ka mida qaababka xilka looga tago. Hawsha oo uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayo, waa marka guddi dhakhaatiiri caddayso ee la yidhaahdo caafimaad darro u gudan kari waayo, markaana waxa weeyaan wuu bannaanaaday jagadii. Geeri ku timaad, madaxweyne waa dhintay, markaana jagadii waa bannaanaaday. Iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku, iyaduna waxa weeyaan jagadii way bannaanaanaysaa. Markaynu aragno mid waliba wuxuu u baahan yahay in habraac u yeesho. Habraac sidee bay u noqonaysaa? Xukunka dembiga waxaa lagaga hadlay iyada qodobada dambe ee qaybtana lagaga hadli doonaa. Waa maamuska xayuubinta. Hawsha uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayo, procedure looma dejin, hab looma dejin, dastuurkuma dejin, xeerarku u dhaafay. Yaa odhanaya madaxweynihii caafimaadkiisa waa liid? Yaa odhanaya hawshii uma gudan karo? Waa arrin adag, dunida saddexaad weliba ku adag, in la yidhaahdo madaxweynuhu caafimaad darro u gudan kari waayey xilkiisa. Waa lagu qoraa dastuurada, laakiin waxaa laga yaabaa in madaxweynihii xaaladiisa caafimaad liidato, sida madaxweyne Bouteflika weyn weyn, madaxweyne Tunisia, Algeria berigii dhowed xilka mudaharaadka lagaga tuuray, muddo kursi lagu riixay, muddo xanuunsanayay, xilka waa sii hayay, muu talinayn. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo arrintaas habraac sugan looma samayn. Yaa ku odhanaya madaxweynaha? Yaa ku dhawaaqaya? Yaa markay dhakhaatiirtu tidhahdo waa ninkii caafimaad darradiisii, caafimaadkiisii wuu liitaa, yaa ku dhawaaqaya oo odhanaya madaxweynihii hawshii caafimaad darro darteed uma gudan karo? Waa arrin u baahnayd in halkaa lagaga tegay. Marka arrintaas weli xeer lagu nidaamiyaana weli ma jiro, habraacna dastuurkuma samayn. Geeri ku timaada, madaxweynihii waa dhintay, waa lagu dhawaaqi karaa, iyadana habraac bay u baahantay, laakiin wax qarsooma had iyo jeer maa geeridu. Madaxweynuhu hadduu dhinto waa qasab in lagu dhawaaqa, laakiin iyada lafteedu muu sheegin habraaca loogu dhawaaqayo. Iscasilaad ama madaxweynaha ama madaxweyne wuxuu qoraalka xilka tegisa u gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida. Labada gole guddoonkooda ayaa madaxweynuhu u gudbinaya. 2001dii bay dhacday, madaxweynihii geeriyooday. Arrintan 2002dii horta geeridu ku timi madaxtooyada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu dhintay 2002dii bishii May ayuu madaxweynihii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynaha Somaliland ahaa, madaxweynihii labaad uu geeriyooday. Isla maalintiiba waxa ku dhawaaqay shir guddoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa isla maalintiiba xilkii loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkii mudane Daahir Riyaale Kaahin oo noqday madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Waxay dhacday 2001dii, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu gudbiyey labada gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, istiqaalad uu xilka kaga tegayo. Guddoomiyaha golaha guurtida isugu yeedhay labadii gole oo labada gole ayaa diiday istiqaaladda. Marka labadaasiba arrimoodba way dhaceen, laakiin weli innagayna kuma dhicin faqrada koowaad oo xukun dembi kaxayuubin oo madaxweyne lagu soo ogey. Marbaa madaxweynaha hore 2000 lagu soo ogey, laakiin golaha wakiilada ma dhaafin. Habraaca aynu arki doono ee golaha wakiilada may dhaafin oo halkaasaa cod la waayey, cod lagu meel mariyo. Caafimaad darro madaxweyne lagu soo ogey oo xilkii lagaga qaaday oo gudan kari waayna maynaan inamay soo marin. Marka wuxuu u gudbinayaa iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku, wuxuu qoraal xilka tegista u gudbinayaa golaha guurtida, golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxayna labada gole fadhi wada jir ah ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole. Tirada guud ee labada gole waa 164 marka laba loo qaybiyo oo ah 82 oo xubin lagu daray 83 xubnood ayay ku diidayaan, ayay ku ogolaanayaan Hadday ku ogolaadaan tirada 83-ka, iscasilaadii way meel martay.
ama ku diidi karaan.
Sidaasuna xilkiga tiradu hadday intaaba ka yaraato waa la diiday weyaan. Diidmadu iyadoo aqlabiyadu uma baahna, waa inay intaa ka yaraataa. Tusaale ahaan 164kii mudaneba way fadhiyaan. Waxaa loo codaynaya istiqaaladii madaxweynaha. Imisaa ogolaaday baa la yidhi. Waxaa ogolaaday 80 mudane, 70 mudanena way diiday, inta kalena way ka aamustay. Mar hadduu 83 waayo waa diidmo, waa la ogolaan waayo weyaan. Waayo maxaa la yidhi? Ogolaan kara ama ku diidi karaa aqlabiyad tirada guud ee golaha wakiilada. Ogolaanshaha horeeya, aqlabiyad weyna ku ogolaada. Wixii ka yar aqlabiyadda waa diidmo, laakiin la odhan maayo waa in aqlabiyad lagu diidaa. Waayo waxaa dhici karta inaan labadooda midkoodna aqlabiyad gaadhin. Tusaalahaan soo qaato kale, haddii 80 mudane ogolaato in laga aqbalo, 70 mudanena diido, 14na ka aamusto, maxay noqonaysaa? 164kii saasay ku dhan yihin. Haddana midkoodna aqlabiyad muu qaadan, midkoodna 83 ma gaadhin. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa la ogolaan waayo weeyaan. Ogolaanshaha horeeya halkan fadhi wadajira ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida. Mar walba waxaa horeysa ogolaanshaha. Muran baa ka iman kara runtii qodobkan oo ah dii madaxweynuhu iscasilaad geeyo, labadii golo wada fadhiistaan, tiradu labaduba aqlabiyad waayaan, ma waa la diiday baa la odhan karaa mise waa la ogolaaday? Qolada jecel waa la ogolaadayna waxay odhanaysaa aqlabiyad laguma ogolaan, qolada kalena waxay odhanaysaa aqlabiyad laguma diidin. Matalan iscasilaadda waxaa loo soo gudbiyey in la ogolaado. Ogolaanshaha horeeya inay aqlabiyad hesho. Hadday aqlabiyad weydo waa la diiday weeyaan. Maxaa la yeelayaa markaa? Haddii golayaashu diidaan codsiga xilka tegista ee ku sheegan faqradda afraad ee qodobkan, madaxweynihii kuma qancin, war anigu shaqadan waan iskaga tegayaa, ma gudan karayo, muran baa iga hor yimi, dalkaanay dan u ahayn, caafimaadkaygaan wanaagsanayn, sababuu ku sababayey. Marka waxa weeyaan way diideen golayaashina. Golayaashina waxay dhahdeen madaxweyne joog, waa xilka ka tegin. Codsiga xilka tegidda ku sheegeen faqradda afraad ee qodobkan, waxaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xaq u leeyahay inuu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegisa muddo aan ka badnayn 3 bilood. Muddo aan ka badnayn 3 bilood gudahood waa inuu haddana ayuu xaq u leeyahay. 3 bilood hadday dhaafto aan xaq u yeelanay. Waayo saddexdaa bilood gudahood markuu keeno, markii uu codsiga hore qortay, waxaa waajib ku ah labada gole inay xilka tegista ogolaadaan. Hadduu saddexdaa bilood gudahood keeno waxaa waajib ku ah. Hadduu kadib keeno waajib kuma waa loo codaynaya. Hadduu saddexdaa bilood gudahood muddo aan ka badnayn keeno, 90 cisho gudahood hadduu keeno waa ku waajib. Hadduu maalinta 91aad keeno sidii unbaa loo codaynaya, wax xilka tegis cusub. 90-ka cisho haddii ay gudaheed ku timaadona tii horey la socotaa. Yacnii maxaa la odhanayaa? Waxaa la leeyahay yaan la qasbin. Haddii ay 90-ka cisho ka timaado, madaxweynihii ma hawshan ma wadi karaye, yaan lagu qasbin, morally buu uga soo taagay. Haddii kale laakiin sabab kale noqon karta. Hadduu 3 bilood gudahood soo celin waayo, sabab kale noqon karta, iyadana waa la eegaya. Sidaasay ku kala duwan yihin. Waxaa waajib ku ah, lamama diidi karo, waxaa waajib ku ah inay ogolaadaan. Weli waxaa hadhay qodobka 87aad oo aynu raacinayno oo ka hadla mushaharka iyo gunnada.
Muxuu muhiim u yahay qodobkani in dastuurka lagaga hadlo? Mushahar iyo gunaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku qaadanaya muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay in horta la sheego in xeer tilmaamayo madaxweynuhu waxa uu dalka ka qaato ee gunno ama mushahara waa wuxuu ugu shaqaynayay, waa shaqaale dadkan soo doortay dirteen. Markaa horta waa in xeer lagu caddeeya, waa in la wada ogyahay baa la leeyahay. Dastuurka lagu qoray inuu madaxweynuhu qaato, waa la ogyahay inuu wax qaadanayo. Waxaa la qaadanaya wax sharcigo la wada ogyahay inay noqdaan. Marka waxaa la yidhi mushaharka iyo gunnada iyo hantida dowladda ee ay dowladda ku-xigeenka madaxweynuhu ku dhaqmaan waxaa qeexaya xeer. Mushaharka iyo gunnada iyo hantida dowladda ee ay ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ku dhaqmaan waxaa qeexaya xeer. Gaadiidka, guryaha, meesha uu ku shaqaynayo, waxaasoo dhan xeer baa lagu nidaamaya. Waxaa xeerkaa lagu nidaamiyaa inta badan markuu xeelka ka tago muxuu qaadanayaa, muxuu ku jirayaa, guriguu ku noolaanayaa, maxaa shaqaalihiisu noqonayaan, ammaankiisu siduu noqonayaa. Madaxweynaha lagama hadlo markuu xilka hayo qura, waxaa laga hadlaa xataa markuu xilka ka tago. Madaxii qaranku noqday, maamuus buu qarankan ku leeyahay, wax badan buu u soo shaqaynayey, qarannimaduu u taagan yahay, astaan bay u tahay madaxweynaha inuu dalkan joogo madaxweyne hore oo xil haya. Gunno caafimaad waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay gunno guri, waa inuu gaadh leeyahay, waa inuu shaqaale leeyahay, waa inuu gaadiid leeyahay, gunno waa inuu leeyahay oo daweynaanu dadka baryin. Madaxweynihii shalay oo maanta dalka baryaya ceeb bay qaranka dhan ku tahay. Markaa madaxweynaha waxaa lagaga hadlaa gunnadiisa inta uu xilka hayo qura maaha, maxaa markuu xilka ka tago. Sidaasaa loo leeyahay waxay ku dhaqmayaan xeer baa qeexaya.
Waa hagaag, garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay. Qodobadan markaasi 86aad iyo 87aad ee markaasi aada sharaxaadda iyo faahfaahintaba aad naga siisay. Haddaynu dul istaagno tan ka hadlaysa iyadu, haddii iscasilaadda uu soo gudbiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ogolaanshaha aqlabiyad markaasi ayaad sheegtay inay la ogolaan karaan, diidmaduna ay ka yaraan karto. Waa maxay sababta markaasi aqlabiyad loogu dooray in maxaa yeelay ogolaanshaha iscasilaadda?
Waxaa la yidhi tiradooda kala barh haldheeri weyna ku ogolaadaan, haddii kale waa diidmi. Aqlabiyadda dhinacun baa laga dejiyaa. Haddii waxaa lagu diidi waayo aqlabiyad, waxa weeyaan waxaas waa burayaan baa la yidhahdaa markaa, ama waxaa la yidhahdaa waa in lagu ogolaado waxa. Haddii ay jiraan waa in la cayima, haddii kale muran baa ka imanaya. Marka waxa ogolaanshaha loo horreysiiyey waa in aqlabiyad lagu ogolaado. Hadday inta ogolaatay badnaan weydo, inta diiday baa badan. Marka waa inay aqlabiyaddu noqoto. Mar baa jira labada midkoodna aanu aqlabiyad ahayn. Mar haddii la cayimay tirada haldheeri 83 xubnood noqonaysa tiradooda marka laisu geeyo haldheeri, mar walba waxaa laga jarayaa kursiga la baahiyey banaanaashiisa.
Intaasna waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo markaasi aanu kaga warranay oo garyaqaanku inagu faahfaahiyey qodobada 86aad iyo 87aad, oo qodobka 86aad ka warramayo banaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo, iyo qodobka 87aad oo isaguna ka hadlaya gunnada iyo mushaharka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Barnaamijkan ayaa barnaamijkii fariinta dastuurka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay soo diyaarisay iyo hirgelisay, uguna tala gashay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigeliyey sida ay u baran lahayd dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana barnaamijkan aanu ku marti qaadnaa markaasi oo ka waramaya oo sharxaadna inooga bixiya ee garyaqaanada oo ka mid yahay garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi iyo garyaqaan Khadar, oo faahfaahinta qodobada dastuuriga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inooga warrama muhiimadiisa iyo faahfaahintiisaba. Tan iyo kulanti dambena inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta